Dowladda Masar ayaa markii ugu horreysay waxay qayb ka noqonaysaa wadamada ciidamadooda howlgalka cusub ay u joogi doonaan sanadka 2025-ta, xilli ciidamadii ugu badnaa gudaha Soomaaliya ay ku soo daabulaysa. Haddaba heshiiskii labada dowladood ay horey u wada galeen oo markaan dhaqan galay iyo magacyada wadamada ciidamadooda howlgalkan ay ka qayb qaadanayaan xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Dowladda Masar oo ka mid ah wadamada daneynaya sanadkan inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee kumeelgaarka ee Midowga Afrika ee ka shaqaynaya gudaha Soomaaliya sanadkan 2025-ta ayaa ka qayb qaadanaysa xilligan, iyadoo ciidamadeeda markaasi la ogaaday in gudaha Soomaaliya ay ku soo daabulaysa. Sidoo kale dowladaha qaybta ka ah markaasi howlgalkan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqadooda ku aadan in ciidamada ay Soomaaliya keenaan, islamarkaana isbeddel ay ku sameeyaan kuwii horey u jagay. Soomaaliya ayaa sanadkan la timin isbeddel weyn oo la xiriira dhanka howlgalkan, waxaana qaar ka mid a wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya laga saaray dalka, xilli dowladda Itoobiya la fahansan yahay inay qayb ka noqotay wadamada ciidamadooda sida tooska Soomaaliya kagala baxaya. Dowladda Masar ayaa Soomaaliya u soo diraysa ciidanka eena qaybta ka noqonaya howlgalka cusub ee Midowga Afrika, kaasi oo lagu soo daabulayo marinada cirka iyo badda, iyadoo ugu dambeyn ay Masar doonaysa in heshiiska isafgaradka ee horay ula gashay dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi sharciyad uu u siiyo in ay qayb ka noqon karaan dalalka ugu horreeya ee howlgalka Midowga Afrika iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay ku yeelan karaan markaasi sii joogitaanka ciidamadooda eena cirka iyo badda, halka ay sidoo kale Masar joogitaan ay ku yeelanayso ee dhulka. Waxayna ciidanka Masaarida ay ilaalin doonaan madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay u dheer tahay inay markaasi ayagu ay isu diyaarin doonaan in Soomaaliya amnigeeda ay qayb ka noqdaan, islamarkaana la taliyaal sarsare oo militariya ay u soo dirto gudaha Soomaaliya, sida ay ku warramayaan markaasi shabakadaha maxalliga ah ee markaasi ka hadla arrimaha ciidamada. Waxay aaminsan tahay xilligan dowladda Masar inay meesha ka saari karto gebi ahaanba dowladda Itoobiya, islamarkaana booskeeda ay si rasmi ula wareegi karto. Masar ayaa ka mid ah wadamada markaasi isbaahaysiga iyo xulufada siyaasadeed ee dhanka ciidamada uu kala dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa dhowr mar dalkaasi Masar ku tegey, waxaana xukuumadda Qaahira ay doonaysaa markaan inay ku guulaysato, islamarkaana ay si toosa ula wareegtay howlgalka Midowga Afrika, kaasoo isbeddel lagu sameynaya, islamarkaana si ku meel gaara Soomaaliya kaga sii shaqayn doona sanadka 2025-ta. Waxaa xukuumadda Qaahira sidoo kale ay sheegtay inay soo dhoweynayso tillaabo walba oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay qaadayso, kuwaasi oo quseeya markaas arrimaha ciidamada iyo howlgalkan inay si toosa kaga qayb qaataan. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa horey u sheegay in kaalin muhiim ay ku yeelan doonaan howlgalladan, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ka taageeri doonaan dhinacyada la xiriira amniga, si markaasi guulo waaweyn ee arrintan kaga gaaraan. Sidoo kale howlgalkan ayaa intuu waxaasi la sheegay inuutu bilaaban in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn kaga fakartay sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ee markaasi gudaha Soomaaliya, waxaana 1-da bisha koowaad sanadkan 2025-ta barbilow uu u noqonayaa ciidamada Masaarida inay si toosa gudaha Soomaaliya kaga howlgalaan. Dhanka kale, khubrada amniga iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa aaminsan haddii howlgalka Midowga Afrika ay ku soo biirto Masar isbeddel weyn uu ku dhici doono, waxaana markaasi hogaamiyaha guud ee ururkan ugu sareeya uu isla xilliganba xaqiijiyey howlgalkan si toosa in Soomaaliya uu kaga bilowday, islamarkaana wadamada ciidamadooda ay ka qayb qaadanayaan ay si toosa u bilaabeen isbedelo degdega inay sameeyaan. Waa hagaag daawadayaal, wixii xogan ku soo kordha dhaqaaqida ciidan ee Soomaaliya ka socda iyo isbeddelka lagu sameeyey howlgalkii ATMIS ee Soomaaliya ka shaqaynayay sanadihii lasoo dhaafay, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontahay. Wixii aragtida qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Masar sameeyey ee kaalin muhiima ay Soomaaliya u geli kartaa.